Hee hooy.
Hooyadaa kugu cusub.
Hee hooy.
Dhegeys yare, gabadhan Istra way xanuunsan tahay. Maanta wixii ka dambeeyana guriga howshiisa adigaa ka mas-uula.
Yaa xanuun ah?
Tartiib waada, maxaa la qaylinaya?
Waa beenteeda, waa waxay xanuunsan tahay male Istar, waa taas ana iga xoog badan tahay.
Ay dhegeyso, adiga keligaa ayaan kuu sheegayaa. Gabadhan Istara waa walac. Hadhowdinayaan ku maqlin adigoo meelaha la taagtaagan Istar waa walac. Walaca markuu cusub yahay lama sheesheego. Afkaaga ka adkaa waan ku dhahay.
Hooy, been waaye, ma xanuunsan Istar. Hawsha guriga inay ka dhudhuumatay rabtaa, walac iyo wax ka jira ma lahan.
Iga aamus, ceeb u dhimi kuma dhehee. Waxaa walac ka og tahayna ma lahane. Aniga ha iga daba hadlin, gurigan howshiisa adaa ka mas-uulahan ku dhahay. Orod howshaada qabsaan ku dhahay, gabadhaasna ha kaa nasato.
Hey.
Marka waa la yaabay walaahi, waa waxa aniga aanan weligay
Ka waran shaqada, wax khaldan maa jiro?
May, wax kasta waa okay.
Maasha Allah.
Ka waran Habboon, reerkii ma isla hadeen?
May, may.
Waa ka xumaa wallaahi.
Anagoo dhan waxaa aaminsanay in Haboon reerkeeda heshay. Jawaabta DNA-ga wax kasta caddeeyey.
Hadda maxaa la sameynaa marka?
Maxaa la sameyn lahaa? Raadintaa sii soconayso.
Reerkan see isku heleen?
Abu Ducaale, Ilaah u naxariisto, aa Haboon meesha tusay. Ayadana marka waxay bilowday inay reerkeeda raadiso. Marka waxay heshay reer oo magac iyo wax kasta oo isku raacsan. Marka laakiin DNA wax kasta caddeeyey.
Xaafadda waa xaafadee marka?
Towfiiq waaye. Kaas ku wacan.
Aabsee tahay?
Waa fiicana, kaale la cashay, cashada igu badan tahay.
May, waa soo casheeye.
Shaqada wax khibrad ma ka siyaasad?
Wallahi meel fiican wax ii marayaan hadda. Shaqadanka dhan waa qaban karaa.
Khibradda waa muhiim, laakiin waxaa ka sii muhiimsan inay isfahamtaan dadka. Nin wax loo sheegi karna aad noqotid.
Waa dadaalaa wallaahi. Dadka aan isla shaqeyno waa isfahansannahay. Hadda maanta waa keligaa shaqada qabanaya.
Keligaa shaqeynaya oo dad kula shaqeynaya?
Kii la shaqeynaya maanta wuxuu raacay gabadh oo soo korsadeen 20 sano ka hor, reerkii is heleen.
Ma isbitaalka iska heleen?
May, isbitaalka wuxuu tagay natiijada si uu soo ogaadaa inay is dhaleen in kale.
Kadibna maxaa dhacay?
Kadib waxaa la soo ogaaday inay is lahayn gabadhii reerka. Aabo, waxaa raba inaan kuu sheego. Id Aamin xalaa u sheegay arrintan gabadha kaala hadlooyo.
Maajida Aamina soo xasuusisay dhimashada Ifraax?
Haa, laakiin waxaa raba inaan ogaado.
Ha, laakiin maxaa ogaanaysaa? Eedada Aamino inay ilowda geerida Ifraax waxay ku qaadatay muddo dheer. Aan aniguna sabab u ahaa. Adigana waxaad doonaysaa maalin kasta inaad soo xasuusid.
Aaba, xaq uma lihi miyaa sababta walaashay u dhimatay inaan ogaado? Ilaa hadda ma ogi sababta walaashay u dhimatay.
Jooji Ifraax, matiidna laa ilaaha, gabadhaada, war gabadhaada ka tagtay, war gabadhaada. Ifraax, Ifraax, War jooji, war jooji, gabadhaada ka tagay.
Isla markii meesha hore ma ka imaanay miya?
Ani meelan ku go'doonsanaa. Markii hooyadaa ii sheegtay, markiiba waa aaday. Meeshana dagaal xunaa ka socday, rasaasna way ka dhacaysa. Anoon meeshiiba gaarin ayaa waxaa iga soo gaaray dhaawacaas caloosha iga yaal. Anaaba xaalad xun gala, isbitaal laga qaaday.
Sidee ku ogaateen inay dhimatay?
Meesha ma la geli karin horta. Muddo bilna dagaalaa ka socday. Waxaa naloo sheegay maalintaas dad badan oo carruur ku jiraan in meesha ku dhinteen. Iyadana kuwaasay ka mid ahayd. Waa baafinay, warkeedana maana helin.
Hay, igu war. Aw Habboon?
Saaka ilaa hadda qolkay ku jirtaa.
Waa maxay qolka ka haysaane?
Waxaa la yidhi ma jirto mushkilad aysan xali karin hurdo dheer.
Hurdo dheer kadibna mushkiladii meesha ka baxdaa la weynaa miya?
Mushkiladihii hore kuwo ka duwan ammaanayo. Midda horena caadi noqonay. Aad maxaa sameysaa markaa murugsantahay?
Waa labistaa, magaaladeeda iska galaa.
Qof walba si gaar isku xaliyaa.